Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu siigin. Taariikhdu waa 26-ka bisha 11aad 2024. Maxaa cusub ee soo kordhay? Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Waaba dowlad meel loo raaco iyo meel laga raacaba aan lahayn. Waa nuuc, waa nuuc kale, waa hadal, waa hadal kaloo kasii daran, waa qar iska tuur, waa mid kaloo kasii daran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh. Waxaa lagu yidhi waa inaad deg deg u diyaarisaa, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo jeedisaa maamulku meel gaara oo hawsha sii wada Jubbaland in aad u dhistaan oo aad magacowdaan, maamulkaasna uu si kumeel gaara hawsha Jubbaland uu usii wado, maadaama la qorsheynayo inay maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe lana soo xiro. Hadalkaas bal arka, si fiican u dhegaysta. Waa yaabay, waa yaabay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Amarka la siiyey wasiirka arrimaha gudaha ma dastuuriba? Ilan hadduu sharci yahay, dastuurka waafaqsan yahay, waa amar dowlo, amar dowlana in la taageero ayay mudan tahay. Laakiin hadday uu sharciga waafaqsanayn, qaynuunka dalka u yaalla uunan waafaqsanayn, isla markaana uunan ahayn mid dastuuri ah, maxaa nagu waajiba? Labada dhinacaan ka fiirinaynaa. Annagu hal dhinac ka fiirimayno, sax iyo qaladaan ka fiirinaynaa. Hadday sax noo soo baxdo waa taageeraynaa, hadday qalad noo soo baxdana dee waynu ka soo horjeednaa. In la dhaawaco ama dagaalka lagu soo daro Cali Xoosh waxa ay timid kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu ku wareeray maamulkii Jubbaland, isla markaana reerkiisii uu taageere ka waayay. Hadda Cali Xoosh waa nin Harti ah, waa nin Majeerteena, wasiirka arrimaha gudaha. Dagaalka Majeerteena lasoo gelinayaa marka si Ogaadeen iyo Majeerteen la yidhaahdo arrinta Axmed Madoobay ku jiraano. Labada nine haysta Axmed Madoobe midna waa Ogaadeen, midna waa Majeerteen. Maxay soo kordhinaysaa? Shacbiyadda Axmed Madoobe maxay u dhimaysaa? Nidaamkii dowladnimo ee dalka maxay u dhimaysaa? Jiritaankii dowladnimo maxay u dhimaysaa? Intaba waan isweydiinaynaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale Soomaaliyay, waa iga dignin waana iga ogeysiis. Haddaad igu taageertaan alxamdulilah, haddaad igu diidaanna rabbilcaalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026 armaa la waayaa dowladnimo lagala wareego iyo Soomaali lagala wareego. War sidan Soomaali ma kusii joogaysaa 2000 ilaa xilliga Xasan Sheekh mandatekiisu ku egyahay? Waa 2026 bisha shanaad, May 15-keeda. Soomaali wada joogta oo midaysan oo wada socota horta Xasan Sheekh ma lagala wareegi doonaa? Dhibaata waxayba ka taagan tahay mandateka Xasan Sheekh markuu dhammaado Soomaali wada joogta in la waayo. Taasaan ka baqdin qabaa, waana faahfaahinaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu Cabdullaahi Balwaan, weriyaan ahay, micnaha tilmaame ayaan ahay. Wariyuhu waxbuu ku tilmaamayaa, wixii jiro xoguu ku siinayaa. Haddii xogaha qarsoon anigu aan waqti geliyana, micnaheedu maaha inaan anigu Xasan Sheekh uga soo horjeedo ama aan Xamse uga soo horjeedo. Micnaheedu maaha inaan Jubbaland ku taageerayo ama aan Axmed Madoobe ku taageerayo. Marka aan runta iftiiminayo, muhiimaddu waa maxaa sharciya, maxaa sharci darro ah, maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa waddo toosana, maxaa waddo qaldana. Marka anigu marnaba qabiil ma noqdo, saxafigu qabiil ma aha. Ogow, aniga waxaan ahay weriye, qabiil malihi. Aniga qabiilkaygu waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan u dhexeeya. Marka shaqadayda iyo abtirsimahaygana waa labo. Dadka qaar waxaa isaga qaldan, weriyaa tahay, meel baad ka hadlaysaa, fanaan baad tahay, heesaad qaadaysaa, intaba adigu shaqo kuma lihid abtiriskaaga. Maxaa yeele markaas fanaanaad tahay, familka aad ka tirsan tahay ma tihid. Markaad weriye tahay oo war akhrinaysana familkaaga ma tihida, waxaad tahay weriye indhaha ku daawanaya ilma adeeradaa maaha. Waa Soomaali Maxamed, waa ummadda Soomaaliyeed, waa shanta Soomaaliya. Marka waa in saaxiibaday wararka akhriye ay ogaadaan, marka aad runta ka sheegayso qof adiga ku xiga, micnaheedu maaha inaad qoys tahay, waxaad tahay saxafi ama weriye soo gudbinaya warka. Marka waxba igama gelin qofkaan warka ka soo gudbinayo haddaan isku qabiil nahay ama haddaan qaraabo hoose nahay. Intaas ila fahma. Marka abtirsiimadeenna iyo qabiilkeenna hoose waa inoo meesheedii, laakiin ka runsheegista warka waa midda aniga shaqadaydu ay tahay. Tusaale, waa askari wadduu taagan yahay, ilma adeeraad tihiin, shaqadiisa maaha intuu labisan yahay uu shaqadiisa gudanayo. Ilma adeernimadaada wax shaqaa kuma laha, xitaa uguma yeeri kartid.
Walaal, adeer, aabe, abti midnaba uguma yeeri kartid, maxaa yeele labiso wataa ummadda u dhexeeya. Wariyuhuna markuu warka akhrinayo, walaal ma dhihi kartid, adeer ma dhihi kartid, abti ma dhihi kartid, maxaa yeelay markaas waajibaad saaran oo shaqadiisa ah buu gudanayaa. Intaas ayaan faahfaahinta kooban bal uga tegaya. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu Xasan Sheekh amray inuu diyaariyo maamulku meelgaara oo Jubbaland loo sameeyo. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Amarkan sharci ma yahay? Maya. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqo ma ku leedahay maamul goboleed doorashadiisa? Haddaan sharci u hadalno, dastuurka fiirino, wax shaqo ah oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay ma jiro. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, xeeldheerayaasha siyaasadda weydii, dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda weydii, dadka dastuurka soo akhriyo weydii, in badan baad ka ogaanaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay markhaati ka tahay oo ay la shaqaynaysaa guddiga doorashada maamulka halkaa ka jira, laakiin iyadu go'aan kama gaari karto, mana dhisi karto maamulka meel gaara. Sharcigu ma qabo. Horta taas waa sharci darro. Cali Xoosh hadduu ka qaato Xasan Sheekhna, isagay gooni u tahay, meelay ka shaqaynaysana ma jirto. Kaba soo qabo maamulku meel gaara loo dhisay Jubbaland, inteebuu ku shaqaynayaa? Ma xafiisaa looga dhigayaa degmada Kaaraan? Ma degmada Wardhiigley uu degayaa? Ma degmada Yaaqshiidan u raraynaa? Ma waxaynu geynaa degmada Waaberi? Ma Xamarweynaynu geynaa? Ma Xamar Jajabuu ku shaqaynayaa? Waa wax lala yaabo, sooma? Inteebaa maamulkaasi kumeelgaarka ah uu tegi karaa? Marka adiga isweydi hadda, waa adiga meeshaa markay arrinu marayso, waxaa markhaati madoonto ah inay tahay qar iska tuurnimo cad oo muuqata oo aan geed loogu gamban. Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, dagaalka aad rabto hadda inaad Majeerteenna soo geliso oo aad leedahay waxaa ku wareeray ee ninka la yidhahdo Xamsa, dadkoo dhan Xamsay wada eegayaan, aan dagaalka saamayntiisa Daarood u wada qaybiyo si midnimada Daarood aan u dhaawacana, waxaan leeyahay madaxweynow, meelay kula gaarayso horta malaha, waana ku ceebowday, waana ku fashilan tahay, mana shaqaynayso. Dagaalkan hadda Cali Xoosh aad gelinaysana waxbuu sii kululaynayaa, waxbuu sii horinayaa, shacbiyadda Axmed Madoobowna kordhinaya. Anaa runta kuu sheegayo, midnimada Axmed Madoobe iyo ummadda Soomaaliyeed oo garab taagan ayuu sii kordhinayaa. Ama wasaaradda arrimaha gudaha warqad weydiiso, ama garyaqaanka u yeero, ama maxkamadda warqad ka dalbo. Axmed Madoobe Kismaayuu joogaa, xaniyo ma leedahay? Kismaayo inta tagta ma ka soo qaban kartaa? Warka in lagu daaliyo ummadda Soomaaliyeed maaha. War ama kumeel gaar dhis ama ha dhisine, horta Kismaayo inta tagto ma soo qaban kartaa Axmed Madoobe? Marka soo qabo, markaad Axmed Madoobe soo qabato, Kismaayo aad gacanta ku dhigto, ama kumeel gaar u dhiso ama iska daa. Laakiin adoo Kismaayo gacan ku hay, in wax walbaba aad ka dhigto af Soomaaliya kusii kala fogaanaysa. Dowladnimadu waxay u muuqataa mid mugdi sii galaysa. Waxaan u jeednaa Soomaaliya inay sii kala tegayso. Waxaa noo muuqata in Xasan Sheekh wax lagala wareego 2026 la wey doono. Mandate-ka Xasan Sheekh hadduu saan ku dhammaado, ogaada, Soomaali dowladnimo rabta oo lala wareegi karo oo berri inta doorasho loo qabto madaxweyne kale uu la wareegayo, wallahi Soomaaliya igama muuqato. Maxaa yeele dalkii waa sii kala tegayaa, ummaddii baa isi sii nacaysa, xaaladduna waxay maraysaa meeshii ugu adkay. Madaxweyne qar iska tuura haddaan hal sano iyo 6 bilood aanu sii sugno, halkaa maxaa ka dhalan kara? Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.